Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti ku ah siyaasiga Faarax Macalin. Waa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Waxaa hadda uu u ordayaa kursiga Dhadhaab ee ah kursi xildhibaannimo oo doorashada ay bilowgeedii hadda qabanqaabadii ay bilaabato doorashada 2022-ka Agosta dhacaysa dalka Kenya. Ayuu kamid yahay xildhibaanada u tartamaya kuraasta xildhibaanada, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab. Shalay waxaad hore ugu tartamaysay Gaarisa, hadda Dhadhaabaa ku taagan tahay. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wiper. Kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa bal doorashada iyo Kenya iyo madaxweyne Uhuru socdaalkiisa Etoobiya ku tegay iyo waxyaabahaas oo dhan annagoo ka hadli doona. Waa horta sidee siyaasadda hadda Kenya iyo Etoobiya?
Way isku soo dhawaanayaan labada wadan hadda. Markii hore arrin khalad ah ayaa ka dhaadhacsanayd madaxda Kenya oo ah Abiy inuusan sii joogi doonin meesha, oo mise nimanka Amxaarada ahaa mise Tigreed ay soo noqon doonaan. Labada qole inay midkood uu xukunka u dambeyn doono. Labada qolena waxay laleeyihiin taariikh, heshiis iyo is-afgarad qadiimi ah bay Kenya isla leeyihiin, siiba ka bilaabatay Uhuru aabihii. Marka markii ay colaada iyo ololahan iyo waxaan ay dhacday, in badan mukhaabaraadka Kenya, intelligenceka Kenya wuxuu tusay Abiy ma joogi kara sanad ka badan, hagaadh hagaadh meesha waa laga qaadaya, waxaana la wareegayaan mase Tigre mase Amxaara, Amxaara ugu dhawey weliba. Tii ma dhicin. Ninkii 3 sano sii maraya hadda, inuu sii xoogeysanayana way iska soo caddaatay. Marka annagoo danaha annaga uu ku xisaabtamaya madaxweynaha iyo xiriirka rasmiga oo lala yeelan karo Etoobiya oo maaragtay waaqica, waaqicaadka markaa jirto, dhabta jirta, runta jirta maaragtay tixgelinayso, waa in lala heshiiyaa. Tii baana hadda uu ku dhaqaaqay Uhuru. Marka wuu garwaaqsaday Uhuru, waana uu ku ammaanaya aad iyo aad. Annagana intaasoo dhan baanu sheegaynay.
Taaban karaayo hadda kulankoodii ay ku saabsanaa?
Wallahi kulankoodii waxyaabaha yararka oo ka soo baxay waxaa weeyaan faragelintan farada badan oo galbeedka iyo dadka quwadaha jiran oo quwadaha maxay ahayd koowaad oo adduunka iyo waxyaabahaasoo kale ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyaalka iyo dhibaatooyinka ka socda Africa, waa mid aanan loo baahnayn. Midda kale, wararka ka soo baxaya oo weliba ay reer galbeed wataan inta badana oo khalkhalkii iyo beentii lagu beerayo oo fake newska waxa lagu bixin jiray Donald Trump, tiina wuu sheegay ninka la yidhaahdo magaciisii Uhuru inuu a lot of fake news iska jirta meesha.
Waa gartay. Hadda dagaalkan
Labada wadanna inay xiriirka soo dhaweeyaan, African problems, African solutions for African problems. Wadan kastana xalalka lagu xalin lahaa dhibaatooyinka ka jiraan gudihiisa in gudaha laga doono. Haddii gudaha maaragtay ay u baahato in wadamaha jiraanka u dhow marka ay soo galaan, ha soo galaan, laakiin inta badana in lagu tixgeliyo oo lagu ixtiraamo non interference in the internal affairs of wadan kastaba. Marka inaan faragelin munaasab aan ahayn lagu samaynin.
Waa gartay. Hadda waan aragnaa dhibaatada ka socota Etoobiya, dagaalaa socda. In caasimadii la joogo oo madaxweynihii mas-uuliyaddii in un la jooga ma ahan, waa in dadkii iyo deegaankii la badbaadiyo. Ma isleedahay hadda Abiy guul macno laho la taaban karo looga daydu hayaa?
Aad iyo aad wuu sugan yahay wadanka. Wax yaroo ka maqan waa wax maaragtay soo lasoo afjari doono kulley anuu saan u arko. Waayo waxaa ku tartamahayaan quwada yar oo aad iyo aad itaalkooda iyo tiradooda u yar tahay oo ku soo mamtay mameen inay xuquuqda wadanka idil oo 100 iyo dhowr iyo tobanka milyan oo dadka sukaankiisa u yahay ay say doonaan iyaga ugu takarfashaan. Marka markii ay tii gacantooda ku baxday way qaadan kari waayeen. Taana muddo dhow aan waqti sii dheereen dhabtii baa laiskugu tegi doonaa. Reer galbeedna way kaalmeen, aad bay u kaalmeen, oo maxay ahayd wax kastoo dhan bay ku kaalmeen, hub bay ku kaalmeen, informationka, intelligence oo satellite ay ku kaalmeen, meeshaasaa bannaan, meesha ka gala, meesha aankaas ku kaalmeen, ayaga oo ku xisaabtamaya waxyaabihii ay u qaban jireen berigii hore, siiba ugu qaban jireen wadanka Soomaaliya, Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Suudaan, labadaas ugu qaban jireen, inay labadiiba maaragtay u baahan yihiin haddana cudud maaragtay sida u sugto oo u sii hayso wadamaha iyaga oo xaaladda ay ku jiraan kusii reebto.
Waa gartay. Faarax, waxaad moodaa waxaad ka hadashaa arrimaha wadamada geeska.
Kenya aad ka hadashaa, Soomaaliya aad ka hadashaa, Etoobiya aad ka hadashaa, siyaasadeeda waxba kuguma seegana. Haddana waxaad moodaa inaad kala saarayso inay kala fadli ama kala macno leeyihiin markay Etoobiya tahay ama Eritrea ha joogo ama Tigrey ha joogo ama Amxaare ha joogto ama Oromo ha joogto. Maxaa fursado ah ay ka kala helayaan Kenya iyo Soomaaliya, maadaama laba wadan oo doorasho u diyaar garooba ay yihiin?
Haddii dadkan horta waxa weeyaan dad waxqabadkooda lasoo arkay hadda ka hor. Quwadaha ka talin jiray Etoobiya 180 sano meelaha, Menelik waa horta ninkii mideeyey oo isku keenay Etoobiya oo dhan oo halkoo meel ka maamulayay. Xayl Salaas baa ku xigay, Mengistu baa ku xigay, Meles baa ku xigay. Waxaa ka horreeyeen Yohanes iyo Tewodros niman la yirahdo iyo kuwa kaloo fara badan. Nimankaasayto Agazians la dhaha, Agazians oo dadka Ge'ez, qabiilka maxay ahayd, luqadda Ge'ezka la dhaha ku hadlaan, oo ay yihiin Tigray iyo Amxaara iyo qabiilo yaryar ah oo iyaga ku dhex jiraan meesha, oo ka dhaadhacsaneed si muqadisnimo ah Ilaahay inuu u dhiibay xilka iyaga, oo shacbullah almukhtaar ay iyaga iska dhigi jireen, iyo dadkii farada badnaa oo Oromadii iyo Gambeeladii iyo Gumuska iyo Agaaw way fara badan yihiin, adiga Soomaalida iyo dadkaasoo dhan bale, Canfarta iyo kulli leh, oo la gumaysan jiray iyaga mar kastaba. Qolo markay ay qolada kale ku wareejiso, ayaga xaaladooda wax iskama bedeli jirin. Maanta oo dadkii laga itaal roonaa oo la gumaysan jiray tira ahaana ka badnaa inta kale oo dhan aad uga badnaa ay xukunka gacanta ku dhigeen, kuwanna waa wax ku cusub oo inay sii daayaan diyaar uma aha. Kuwii horena waxay u barteen bay meesha ka waayeen oo inay ku dagaalamaan. Waad garsama. Marka horta dynamicskaasito xagga taariikhda waa wax iska caadi, way dhacaysaa. Mid hadda lagu diimaya malaha, laakiin waa la kala adkaan doonaa, waa la kala adkaaya hadda oo Abiy meel fiican bay u maraysaa. Annaga Kenya markaan nahay, xaaladda annadu way ka yara duwan tahay. Annaga waxaan ahayn 40 iyo dhowr qabiil oo Ingiriiska gumaysanayay, oo markuu ka tegay haddana isku sii daayay iyagoo dhan oo iswataan. Waan isku dayna Soomaali haddaan nahay inaan ka go'no oon Soomaali weynta raacno, nooma suurtoobin. Heshiis baa dhacay, haddana nalagama adkaan. Heshiis baa dhacay, heshiiska dhacay unbaa haddana sidan aan ogolaanay xaaladan hadda aan ku jirno. Waxbana kama qabno inaan waddanka anaga la qaybsano oo xuquuqdaanada aan helno oo awood kasta oo dhanba waddankan gudihiisa aan anaga u hawoono ilaa mansabka ugu fiican laga gaaro, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirra, kulli inaan helno annaga, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye ku-xigeen, ciidamada ragga madaxda we, booliista nimanka ragga madaxda we. Waxaasoo dhan wax annaga aana soo marin ma jirto, way yar tahay.
Kenya waa usoo laabanaynaa. Soomaaliya sida Kenya doorasho ay ugu diyaar garoobaysa ayadana doorashada u socotaa oo xildhibaanadii ay u bilowdeen oo aqalkii sanadka loo soo gabagabeeyey, aqalkii hoosena hadda uu bilow u yahay. Siyaasadda Soomaaliya markaad hadda fiiriso, qaabka ay wax ku socdaan muxuu kuula muuqdaa?
Waxaa weeyaan the most unpredictable situation, political situation you can ever get anyway. Waa wax aan la saadaalin karin. Saad u joogtaan yaa la arkaa inuu wax iska bedelo, oo prime minister baa saan yiri, kan baa saan yiri, niman musharaxiin oo maxay ahayd yaa iyagana conditiono cusub la imaaday, maamul goboleed baa sheekada inayto iska dhaadhiciyey. Oo adigu maxaa weeyaan wax wada inta cad intii loo jeexo wadadaas ito lagu socdo, nin kastoo dhanba uu iimaan ku qabo wadadaas ito wixii ka soo baxa in wax lagu qaybsado ma aha. Nin kasta markuu arko wax qaybsiga inay dhibaysa asaga oo shacabka meesha u badan yahay uusan la soconin, buuq kaluu beeraya. Labada nin oo tuma yiri oon markuu kii itaalka yara u arkay inuu xagga loo orday, dhanka kale u orday, wuxuu yiri nin badhan badi. Marka Soomaalidu dad aad loo sii saadaalin kara maaha, alxamdulilah, la saadaalin kara waxay ku samayn doonaan isay u dhaqan doonaan maaha.
Hadda oo doorasho lagu jiraa isbedelo wasiirada.
Waxyaaba badan baa iska dhaca, waxyaaba badan baa iska dhaca. Dad baa u arkaya fursad ay dana khaasa ka gaaraan. Wayna ku badan yihiin Soomaalida dadka danaha khaaska maaragtay ka dhex raadsanayo systemka gudihiisi. Waxyaaba markay dhacaan haddee laazim waa in si kale oo ka duwan sida hore dabiiciga ahayd in loo qaabilo weeyaan, iyadoo oo qarannimadii, midnimadii wadanka, heshiisyadii maaragtay boobsinta lagu sameynayay, wax badan in laiska gaaro loo baahan yahay. Jaajusnimadii iyo maxay ahayd qarankii oo maaragtay la boqmogoynayo oo danihiisa aan laga shaqaynaynin oo qof meel loo dhiibtay, laakiin wax kasta uu iib ka yahay.
Waxyaaba caynkaas badan ayaa ku badan Soomaalida aad iyo aad, oo meesha arkaysa dadka meesha jooga meeshay u badan yihiin, nin kasta nin baa dabada kaga jira oo ajnabi ah, oo ajnabi ah. Kan ugu sokeeya Carab Khaliijka ka imaada u yahay, kuwa kalena ay caddaan yihiin iyo wax lamid ah. Marka wadamaha jiiraanka kulli waxaas oo dhan. Marka dhibaatooyinkaasi ayaa beerayaan in maaragtay wixii ay wax intii la meeleeyo la maareeyo wadadoo xalaal oo yar iska maraysa ma aha wax kastaa ka soo.
Way baa ku tartamaysaa muddo 10 sano ah qiyaastii waad moogeyd kursiga xildhibaannimada. Hadda xildhibaanaad u cararaysaa, rajada siday tahay?
Nin kastoo siyaasi horta anugu marnaba ligama badin, waa laga shuban jiray. Dowladda markaa jirta markaa dadkaba qaad u ah yaa ku dhuuman jiray. Hadda laba shay bay iska bedeshay oo dowladdii tan dhalan doonto annaga wax nooga dhow maanta ma jirto. Si kastaba u eg, dhan kastoo ay marto waa lasu baahan yahay. Marka baahidaa unbaan nin culus oo markii loo xisaabtamo siyaasiyiinta Kenya dadka oo culus ba iyaga kulley iyaga ay yani igu tilmaamaan. Marka meeshii un hadda maamulka uu ka ficnaan doono iyanu annaga kaga jiri doonaa oo annaga aan ka shaqayn doonaa sidii xisaabtankeeda annaga aan ka shaqaynayna. Waxyaaba hadda matalan Oka oo kale, Oka ninka isku hagaajiya anigu waa Ilaah kasako One Kenya Alliance oo Mudavadi iyo isku keenay ninka la yidhaahdo Kalonzo Musyoka. Markii dambena aan kusoo darnay Gideon Moi iyo Wetangula. Haddana wax baan ka shaqaynhaynaa, waa anigana aan bartamaha kaga jira. Marka sidii ay noqoto hadda nin wax kaaga sheegi kara ma laha. Hebel hebel baa israaci doonaan, hebel baa hebel baa israaci doonaan. Maanta scenarioska way fara badan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay un annaga aan dowladda hagaajin doono baan aaminsanahay.
Hadda doorashadii Agost ay dhici doontaa wadanka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 7 bilaa ka harta qiyaastii. Xisbiyadana nin walba dee tartankiisii iyo way bilaabato, way socotaa. Hadda Decembertoo kaleeto shir weyn oo Jubilee ay leeyihiinaa jira oo la isku imaanayo. Isaga laftarkiisa maxaa laga filan karaa kasoo baxaya kulankaas?
Jubilee waa garabka madaxweynaha, garabka madaxweyne ku-xigeenka waa ka guureen. Xisbi kale oo UDA la dhahay ay hagaajiseen. Kan iyagana waa horta kulle iyaga hadda madaxweynena ma taagno. Marka dadka ay wax la qabsan lahaayeen unbaa laga ogaan doonaa meesha iyada iyo waxay cudud ay leeyihiin ay kusoo kordhin karaan isbedelka NATO.
Dhadhaab waa inta ugu badan dadka xeryaha qaxootiga meelaha ay ku yaalaan waaye, dad badan oo dhibaataysanaa ku nool. Deegaankaasna xilli abaareedo adagaa lagu jiraa, oo hadda xilli la leeyahay waxa laga raadiyo qof dhibaataysan meel biyo u baahan, haddii kursi laga doono laftirkeeda culays ay leedahay. Maxaa dadka iyo deegaanka codka aad ka rabtiin muuqdo hadda aad isleedahay waxaasaan ku caawin karnaa xilligan culus ee abaaraha?
Qaxootiga waa baab kale. Qaxootiga officialka oo qaxootiga meesha joogaan sharciga wadanka ma haystaan. Waxay ku joogaan hab qaxootinimo ahaa, dhoofitaanna way sugayaan hadday helaan. In badanna inay wadankooda dib ugu noqdaan way rabaan. Haddana waxaa sharci aan anigu muddo dheer aan daba socday, 30 sano ku dhow aan daba socday, yaa hirgalay oo ah qaxootiga in loo ogolaado wadanka inay ku dhex noolaadaan meel aan meeshay doontaan. Sharcigood ha qaataan, ninka xarada jooga rabaan ha jooga, ninka raba wadanka intiisa kale inuu dana ka qabsado oo ka shaqaysto, shaqa ninkii geli rabo, bacmistari ninkii geli rabo, wax alla waxay qabsan karaan ha ka qabsadaan. Waa la saxeexay sharciga isaga ah. Marka horta waxaan is leenahay doorashadan hadda wixii ka dambeeyo isbeddel weyn baa imaan doona xagga daryeelka qaxootiga wadanka degan iyo xorriyadda ay maaragtay meel kasta ku tegin iyo soo socodkii meel kasta oo dhanba. Anuu laakiin dadka deegaanka oo qaxootiga soo dhaweeyey waayaan dadkan ka doonaya codta. Abaar iyo wax kastana way jiraan, waa runta. Abaar xun baa jiraan oo dhibaato badan baa dhacday. Doorashadan waxaa ka harta 7 bilood. Marka aan aragno, Ilaahay aan barino inuu abaarta naga qaado. Waqtigeeda markii la gaarino oo dee waxay u dhowdahay inuu yahay waqti roob badan uu da'ay, waxaan is leenahay haddana nin kasta nasiibkiisa iyo sidii Ilaahay ka dhigan aragno.
Waa gartay. Faaraxow, deegaankan ama wadankan marka kursi loo tartamayo dadku deegaano ayay kasoo jeedaan iyo isbahaysi ay xisbiye ka tirsan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dalka Kenya hore usoo noqotay oo xil weyn ahaa ood haysay muddo gaab, hadda waad maqnayd. Maxaa la taaban karaa oo Faarax ay ku leeyihiin dad adoo kaleeta la tartamayo deegaanka kasoo jeedo oo ula sima dadka codka laga rabo? Maxay kugu dooranayaan oo mudnaan ah ood leedahay waxaasaan codka ku helaa oo shalay u qabatay markaa xilka haysay?
Horta su-aashaad weydiisay laba sibaa loo eegi karaa. Waxaan qabtay haddii aan sheego, huwa faantamayaa baa la oranaya oo mani Ilaahay baa yiri waxyaabaha aad samaysaan oo wanaagsan faantan ha ku burina. Laakiin mid baan kuu sheegi, hal MP ma aha, inta MP oo Soomaali oo soo gashay baarlamaankan maalinku bilowday maanta dhexdooda haddii lasku daro, miisaan la saara, Faarax wuxuu u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo waxay iyaga u qabteen waa barbardhig. Haddii kale waxaa la arkaa miisaanka adi waa un isbarbardhigi karaa. Tacliintan waddankan arkay Soomaalida hadday dhiganayaan, marka aniga baarlamaanka soo gelahay, hal cunug, laba cunug baa laga keeni jiray gobolka North Eastern Province. Hala yar baan kaga tataabanaya. Maantana 80,000 oo cunug oo Soomaali baa dhigtaan jaamacadaha Kenya. Markaan aniga baarlamaanka soo gelayay, 65 baa dhiganaysa, 65.
Ardada jaamacadaha.
Ardada jaamacadaha Kenya oo dhan oo Soomaalida ah, oo meeshay u badan yihiin dad Nairobi iyo ku dhashay iyo Mombasa iyo bahalkii Narok iyo Kajiado iyo maxay ahayd magaalooyin kale oo Kenya ku dhashay oo ku koreen hayeen oo North Eastern ka imaada. North Eastern labaa ka imaan jirtay markay u bataan, haddii kale hal. Tertiary colleges waxa la yidhaahdo sidiisa lamid ah, shan lix baa ka imaan jirtay. Sanadkii ugu horreeyey aan motion geeyey affirmative action through quota system, 550 baan geeyey iyagoo 65 ah. Meel aanan u furin, waddan aanan tegin adduunka oonan u furin minxooyin inay siiyaan ardayda Soomaalida siiyaan ma jirto. Dhowr iyo toban waddan baan tegey. Suudaan baa ugu fara badneed, 25 cunug baa dhiganaysa Soomaaliya. Maantana sanadkii waxay qaataan 7,000, 700, 800 bay qaataan.
Oo arday ah.
Dhakhtarnimada keli bay boqol iyo xoogaa qaataan. Way fahamsama?
Intaas waa waxqabadkii Faarax.
Way badan tahay ceelasha la qoday iyo maxay wadoonkii, mooshinada baarlamaanka aan keenay oo gobolka oo dhanba wax laga qabtay. Iyo hadda abaaraa dhacayaan. Anu markaan ku jiray abaar baa dhacday, hal neefa kama dhiman meelihii aan ani matalayay kuwii agdhaw oo dhanba hal neef.
Lagu badbaadiyey?
Waxaan ku badbaadiyey 59 booyadood baan kariyey.
Oo dadkii biyo geyn.
Oo daaqa xoolaha waxay ku dhintaan, siba looda ay ku dhimataa, daaqi iyo biyihii baa kala fog. Meesha biyaha ceelasha iyo waraha biyaha ay yihiin waa la xaalufi agaarkiisi.
Daaq male.
Xoolihii marka waxay ku qasbi yihiin inay 3 maalmood meel usii jirta inay sii tagaan oo daaq u doontaan. Looda oo kale waa nugul, way nugushahay looda. 3 beri kadib haddana inay biyo soo doonato, dhexday ku dhamaadaan, kabacdi wadaday ku dhamaadaan. Anuu wax lagu geeyey meesha ay joogaan Soomaaliya gudaheeda yaan ugu geynaya, maxay booyadaha biyaha ugu geynaya oo halka xoolaha oo dhanba lagu waraabinaya. Shidaalkii baan u dhigay, baabuurtii baan u kareeyey, waa la qaadi, waa lagu geynaya, meel kasta waa lagu geynaya. Heer waxaa la gaaray nin shaksi ee shantiisa boqoloo sacaad baabuur anigaan u kareeyey inuu ku dhex wato oo meel alla meel ay joogaan intuu biyo ugu keeno. Looda waqti bedelka dhimasho iska badaa, way orgoonaysa looda. Ma fahamsan? Waxba yar baa ka naga dhintay beriga, maba dhimanin horta meeshan bizabt oo Lagdheera la oran jiray berigaas waxba kama dhiman. Agaarkeeda hata wax weyn baan ka qaban. Hantidii way taallaa maanta, wax lagu karin lahaa.
In la maareeya rabtaa.
In la maariya la rabtaa, in ninka siyaasiga uu ka mararmaa la rabaa. Ilan iimaankii baa Soomaaliya Allah ka qaaday, lacag doon bay noqdeen kulligood. Wixii lagu soo dhibay oo ummaddaas ay xaqa u lahayd iyo nin kasta rabaa inuu daara ka dhisto. Ma fahamsan? Aanu iska daa taas, intaan kuwaay mucaawano kale iyo garab kale iyo meel kasta ka keeno yaan haddana u keenayay iyo ani jeebkeyga wax kastaba maxaa mustarigay ka qaat, meel kastaba ka qaat, ummaddaas si loo badbaadiyo. Nin aanan xoolo rabin unbaa madax rasmi noqon karaa. Xoolo alla xooluhu helana becsharo kusoo gashaya, saaxiibtinimo kusoo gashaya, magarta halkeyga.
Dadka dib ugu celiya.
Dadka dib ugu celiyo. 45 ceel baa ayaan qoday markaan hadda aan joogo. Hadda baarlamaanku ma jira aniga, sideed ceel baan qoday hadda.
Adoo xil haynin. Aawad countiyadii Gaaris oo kale, Mandheera, Wajeer, maamuladooda aawad?
Cadow aan Soomaali ahayn Soomaali ma qabto. Ninka maskiinka ahaa oo qaaraan tol lagu soo koriyey, Markii jaga intii loo dhiibo, governor laga dhigo mise baarlamaan loo dhiibo, ummadaasaytow hataa ma dareemayo, ma xasuusanayo
inuu shalay wax ku noqday.
Dhibkii iyo qaxarkii waa siga soo maray. Waxaa loo baahan yahay baahida iyo macluusha markaad soo marta adiga inay marka aad qof aragta waxoogaa daryeelkiisa xun yahay, inaad nafta ee caloosha ku dhexdhalaal rabaa oo tirahda, "Allah, tan baan Ilaahay iga qaaday, anna aan kurbadan ka qaado." Ilahay kurbooyinka waaweyn ha iga qaaday.
Ceelashaas intee aad ka hagaajinaysaa?
Meel kasta, meel badan way badan yihiin. Adiga weydi dadka reer Dhadhaab, weydi, ay kuu sheegayaan.
Waa gartay.
Dhamaajaale, Libooya, ma garta halkii meel la yidhahdo Xagarbuul agteeda. 8 baan qodaya, ilaa 12 inaan gaarsiina waan rabaa, ka badan inaan ka dhiga yaan daba socdaa.
Faaraxow, waxaad
Waa beriyo oo gabal dhaco soo hadda aniga ma joogin oo cunug Soomaali ah mana kala qaado. Cunug Soomaali, cunuga Soomaali telefoon ii soo diro, waxaan heli karaan siiyaa. Arday baan ahay, jaamacad baan dhiganayaa, fees baa laga rabaa, waxaan u heli kara waan u raadin. Marka kan noqda maxay ahayd telefoonkii ma garanaya badana, ma garasama iskuulka maanta account ii soo dir, waan ugu diraya nambarkiisa, waxaan ugu qoraya. Marka horta hadda waxaan kaaga digayey yaad hadda durbadu aniga aad dhex marisay. Marka meesha waxaa jirta ma been maxaa la been fakatay run ma gaarto. Faarax wuu hadlaa, Etoobiya ka hadlaa, Soomaaliya ka hadlaa, dadkiis waxaa yaa lagu oranaya. Reer Kenya weyti, cunuga Mandheera jooga weyti, cunuga Wajeer jooga weyti, Marsabit iyo Mooyaale kuwa joogaan weyti, Isiolo joogaan. Soomaalidii magaalooyinka waaweyn oo Kenya ku noolaayeen warayso carruurtooda, ardayda, hooyooyinka weyti. Meesha keli oo lagu cararayo la oranaya hadduu waxaya nagama hakranaya waa Faarax Macalin.
Ha, laakiin marmarka qaar Faaraxo, been fakatayda aad tiri waaye, marka la arko Faarax Macalin oo ama Etoobiya ku jaaqan ama Soomaaliya un ka hadlaayo.
Kulli Soomaaliya, caruur Soomaaliya baan wax bari jiray, Kenya ku bari jiray, ma garta halkii meel kastaba ka imaadeen, Xamar ka imaadeen, Hargeysa ka imaadeen, meel kasta ka imaadeen, Etoobiya kuwa ka imaadeen baan bari jiray. Suudaan baan maaragtay aan minxooyin u raadin jiray oo aan uga heli jiray kulli waxaasoo dhan iyo wadamo kaloo caynkaas. Turkiga hadda Soomaaliya la shaqeynhayo, ninka berigii dadka aad uga dhex shaqeeyay baan ku jiray inay xiriirkooda Soomaaliya ay waxaan ka hadlayaa 20 sano horteed soo Erdogan usoo galay, ma garsama ka shaqeyn jiray. Kastoo berigii nimankii ay la shaqeynhayeen ay hadda iyaga dhexdooda iska qabsadeen oo nimankii Omariya Foundation la oran jiray oo Fatxullah Gulen oo Islamist la dhihi jiray, oo Islamist la oran jiray. Hada calaa kulli xaal, muhiimadda aan ku soo wado waxaa waaye waxyaabaha aan aniga runtii aan mar kastaba ku xusayo Soomaaliya meelay joogto dhanna aan odhanaya abaalkaas haaya, ilan jazaarnimada way xuntahay aad iyo aad.
Waa gartay.
Waxaa weeyaan dowladdii Xasan Cumar Albashiir wanaagga Soomaaliya u samaysay, siiba dhanka tacliinta, Soomaalida Kenya, Aad iyo aad, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Soomaaliya, ma garta halkii sidaas lamid nimanka Turkiyiinta hadda waqti baa haya.
Suudaan dad badan soo aflaxay.
Cumar Bashiir Ilaahay ha ka soo daayo, dad maaragtay aan wax kalaas ku imaaday, laakiin Cumar Bashiir, Xasan Cumar Bashiir, kii ku-xigeenkiisa Cali Cusmaan Taaha la oran jiray, ragga la shaqayn jiray asaga oo Doctor Naafici, way fara badnaayeen. Waxay ahaayeen dadka aqoon-yahankoodii, Professor Cabdiraxiim Cali Ibrahim, Professor Xasan Maaki, way fara badnaayeen. Dadka Soomaali dhalinyaradooda, wadan qani ma ahayn, wadan xisaar saaran yahay, masaakiin bay ahayn, laakiin kumaan kun oo arday oo Soomaali ah yay soo saareen oo maanta dadka sugayo baahida aqoonta oo Soomaalida.
Waa gartay. Faarax Macalinow, waxaad soo noqotay guddoomiyihii baarlamaanka ee dalka Kenya, ee guddoomiye ku-xigeenkii, waana jagadii ugu sarreysay ee qof Soomaaliya uu ka qabtay ama xataa qof Muslima haddii la yidhaahdo. Senataraad u tartantay oo Yusuf Xaaji, Allah u naxariisto. County Gaarisaad istaagtay oo Aadan Barre ku tartanteen. 10 sanaa siyaasadda hadda saxada ka maqnayd. Tuulo hadda Dhadhaab la yidhaahdo aad haddana u taagan tahay inaad hadda kursi ka raadiso ama marka dambe MCA iyo haddana Kenya noogu soo laabataa.
Aan warkuu sheegay horta ii dhegeyso. Horta ilaa Xaaji Yuusuf Xaaji uu dhintay, Ilaah u naxariistay. Intuusan dhimanin aniga cafis buu weydiistay, aniga kula hadlay, waana cafiyey.
Cafisku waa shay wanaagsan.
Wixii dhacayna Ilaahay baa og, wixii dhacayna Ilaahay baa og. Aadan Barre Ducaale lagu jooga, wuu nool yahay. Kitaab Qur-aan ii qaaday, Faarax waan ka badiyey dheh, ha ku dhaartaan aragnay.
Markasta waa lagu dhacayo.
Kuma dhaaranay ha.
Maxaa lii dhacay hortaan ku weydiiyey gaas?
Sababta maxay tahay?
Sababta lagu dhacay waxaa weeyaan dowlad daalim ah oo ummadaada baabi'inayso ma noqon kartid kabaqaad, ma noqon kartid dabadhilif, ma noqon kartid. Danaha khaaska ay ka wataan hadda fiiri, Aadan Barnaamij soo arkay inuu lahaa Uhuru baa igu shaqaystay oo igu dangaaray, wax allaale wixii xun oo ani la sameey ahayn buu sameey dhijo, sababtiisaan u sameeyey. Arkaysataa? Ma fahmaysaa? Mise marka hadda aan wax kuu sheegahay, waxaan kuu sheegay ma dhuuxaysid? Su-aashaadii weydiin lahayd baad ka fikiraysaa. Ha, maxaa ku qasbay ninkaa inuu yidhaahdo intii lagu dangaaray, markii laiga dhamaystay iyo haddana la ituuray?
Waxaasoo kale aad diidaysa?
Aniga xasha, alxamdulilah, alshukrillah. Danta dadkayga, dhiig haddaan wadaagno, dal haddaan wadaagno, meel fog hadduu degan yahay, Jabuuti hadduu ku joogo, inta hadduu joogo, Etoobiya hadduu ku nool yahay, dhibaatada haysta marka iyada ahayd, maadaama ay ahayd meesha keli oo dimuqraasiya jirtay oo laga hadli kara dhibaatooyinka lagu qabanaya ummadahaas, ninka keli oo ka hadlayay baan ahaa. Cadowgeyga ayuu ahaa markaa Itoobiyaanka oo Tigreeda ah, reer galbeed oo dhan oo iga soo horjeedaan oo dana khaasa kale Soomaaliya inay ku dangaaraan, Carabta Khaliijka oo danta Soomaaliya ay burburta diyaar u ah, wadamaha jiiraanka oo marmar wadankayga aniga is qabanayn. Waad garsama? Waad garsama?
Marka markasta kursigaa dagaal ku jira.
Markasta kursiga dagaal buu ku jiray, way fahamtay? Kursi aan u istaagi karin oo hadda aan ka soo geli karinna malaha. Haddaan ku dhaha madaxweyne intaan u istaagan soo gelaya, taas waxa weeyaan Ilaahay baa shaqo kule, laakiin waa hadal aan rasmi ahayn.
Laakiin inta kale dhan waa
Inta kaloo dhan haddaan governor u istaagan, orod baan kusoo geli karaa. Haddaan senator u istaaga, hadda kahor baan soo galay oo laga shubtay. Waad garsama? Haddaan u istaaga, maxay ahayd, gaarskiisa gaarsiisa lamid bay ahayd. Marka haddana siyaasadda waxyaaba badan bay kutusaysaa. Bedelka colaad iyo waa waray waa waray la dhihi lahaa, waxbaa istu socdaysaa, kaa qabooban iska soo qaada, kuwan kalena u tali. Waan u talinaynaa kulligood insha Allah. Qarankan u talinaynaa oo Faarax meeshu waxa inuu mariya rabo iyo u badan doonta inay marto insha Allah biidni Illahi albaari. Halka shayga uu kaga duwan yahay Faarax Soomaalida siyaasiyiinta aad u baratan waa qabkaa. Horta taa maskaxdiina ha ku dhacdo inaan Kenya meeshaan aniga doona aan marin karno yaa iga dhaadhacsan. Ani nin daba kafuul eh oo daba dhoon oo wadankan Kenya gadaal seenta kaga yaala iskuma haysta aniga.
Laakiin nin
Ninkii madaxa ka ahaa baan isku haystaa.
Waa gartay Faaraxow, dadku waxay marmar isweydiiyaan.
Sug aan ku dhameeyo.
Haye.
Taa iyada markaad ku dagaalamaysana, ha gaadha ha gaadha, horta waad gaari guushaada.
Hankaaga mar kasta.
Waad gaari, waqti kastaa kuu qaadato, ilaan wax kasta Ilaahay baa bixiya, aadamaha baa bixiya. Waad garsama? Qof bilo aadama adigoo kalena addoonsi kuma maarata ninka ogolaado hadda waa u dhamaatay. Addoonsi maxaa dadka lagu addoonsadaa? Awood baa lagu addoonsadaa, dhaqaalaa lagu addoonsadaa, cabsi baa lagu addoonsadaa, jagaa lagu addoonsadaa. Jagadan baa lagu siini markaa meeshaan rabna anaga mar intaba in lagu addoonsada maaha. Kolba haddii lagu addoonsanayo, Ilaahay addoon u noqo oo ereygii bahalka Qur-aankii iyo xadiidkii iyo maxay ahayd noloshii islaamnimadii addoonsiga ku soco.
Waana waajib inaa Ilaahay addoonkiisa.
Waajib, waajib. Ilaahayna wuu ku diidahayaa inaad tolkaa adiga aad ummadan aad ka dhalatay aad dan khaas un adoo gaari rabto, jaga un lagu ilaaliya kala doonayso, mase hanti inaad ka gaarta rabto, inaad ummadaasayto aad boqmagoyso, laqdabayso masiirkooda iyo aytiinkooda dambe.
Waa gartay. Wadankan markaa mas-uuliyad u qaadaysid, dal iyo dadaa u dhaaratay, sharciga wadanka leeyahay. Mar kastana siyaasadii waa ku milantao, Soomaaliya waa ka hadlaysaa, Etoobiya waa ka hadlaysaa, Kenyadii waa walaaqaysaa. Nin tiro badan oo maalinba meel ku dhex jira, mas-uuliyado badan oo dadkii iyo deegaanka iyo xeryihii iyo qaxootigii iyo dadkaa matalaysa u qaban lahayd, ma isleeda waxaa ku luminaysaa shaqooyin kale oo adag cidna wakiil aduga ahayn?
Maya, maya. Ma ogtahay, adu ha noqonin gabadhii nin baa wax kuu sheegahayaa. Hadda waxaan kaaga bilaabay marka hore oon ku iri, markaan wax kuu sheegahayo, waxaan kuu sheegaya aniga dhuux, su-aashaadii weydiin lahaa ka fikirin, hadalkayga aada u dhuxo. Anuu nasiib darri iyo nasiib wanaag miduu yahaybu, waxaan la kulmay wakti adag.
Waana ka dabaalatay.
Waan ka dabaalan. Wakti adag baan la kulmay. Soomaaliya oo burburtay baan la kulmay. Dhadhaab markii xeryaha la dejinayay qaxootiga iyo Xagardheer iyo kulli, ninka dejiya Ilaah ka sokow anigu ahaa.
Soomaaliya soo qaxday.
Ha. Soomaalida kale, Mandheera, Wajeer, Gaars, meelaheeda kale oo dhan way diideen. Waxay dhaheen lama dhex dejinayo.
Ha, waldaa meel la dhahaa la dejina, lama dhex dejinayo meel kastoo dhan la dhex dejinayo. Mandera waa in la dejiyo la rabay. Ana waxaa ii soo baxday hilbaha aadan aytuu soo qaxay, 6 bilood sanad bay joogi doonaan, way heshiin doonaan, dib wadankooda ha ugu noqdaan. Haddii la qaado maatida iyo caruurta iyo ceenkaasoo kale oo Nairobi korkeeda lasoo dejiyo, mise Mombasa meel ka fog sidii Marafa oo kale lasoo dejiyo, oo dad kale oo ay isku jinsi ahayn, isku diin ahayn, dadkaasaytow baylaha baylaha waad garan sooma?
Dayacan.
Gabdhaha hayaaqe, wiilasha hamayaaqe, maamooyinka hamayaaqe, gaajaysan, rafaadsan waa laga faa'iidaysan. Waa garan sooma? Kuway isku hilbaha ahaayeen dhex deji, xuquuqdoodana meesha u raadi, xuquuqdoodana halkaa ugu raadi oo UN-ka iyo wax kastoo dhan garaac. Etoobiya oo la baabi'inhayo Soomaalidana waan la soo koobsaday.
Iyadana culays kale ahayd.
Tigreedii oo ilaa Xamar tagtay oo Xamar dadka ku laynayso, haddaan cabsadoon dhaha adiga kursi yaroo Gaaris baad haysataa, ka baxsanaan kane kursi jagaada ilaasha, maxaan ahay? Maxaan ahay?
Marka nin Soomaalinimadiina ay ku weyn tahay, wadankiisiina u shaqaynayo.
Mujrim aan Ilaahay aqoonin baan noqonayaa.
Waa gartay.
Sugaan ku dhameeya boobsin. Mujrim aan Ilaahay aqoonin, geeri Ilaahay baa ku haya, dheef Ilaahay baa ku haya, nolol Ilaahay baa ku haya, jaga Ilaahay baa ku haya. Ummadaasayto intaa haddaad ka nooshahay difaac. Haddaad ileedahay dadkii lagu laynayay maxay ahayd magaalooyinka Qabri Dahari iyo Dhagax Buur iyo maxay ahayd Goday iyo ya ha ka hadlin masaakiintii la laynayay, Fiiq iyo Sagag iyo Dhagax Madow iyo magarta halkay lagu Qabri Bayax iyo lagu laynayay, oo iyagoona nool oo telefoonada jeebka ugu jiraan intii meel loo qada lagu aasayay oo 3 beri kadib telefoonku yeerayay. Haddee in badan baa saa samaysay, in badan baa saa samaysay. Maalinkii Ilaahay u qoray inuu dhinto umuuna dhiman, inay iga hor dhinteen baa la arkaa. In badan baa dhamaatay. In wax aaminsaneed waan maanta nooleen baa jirta. Anigii aaminsanaa inaan mar kasta ka hadlo, mar kasta ka hadlo gabadhii lagu ciishan jiray Qabri Dahre, ma garan, ninkii ugu horreeyey oo intii ii soo dira sawirka aan idhaahday social media geliya oo Twitterka geliyay baan ahaa.
Oo iftiimiyey.
Oo iftiimiye. Dad madax oo hadda joogo oo xagga joogo, gudaha joogo oo mucaaradkana ahaa yaa cabsanayay, oo anagu waan cabsanayna, waana la dili. Waana in ka mid ahaana wayba dhinteen oo tii Rabbi oo ku toostay adoo jirta maaragtay meelkood kugu imaan karaa. Marka Faarax meeshiisana ma baylihinin oo hadal waxaan kugu bilaabay.
Ninkii gurigiisa.
Haa, sug sug sug, waxaan hadal kaaga bilaabay intaan u qabtay ummaddan aniga maxalli ahaan oo meesha laga soo doortay ha noqoto Soomaalidii guud ahaan hadday noqoto, miisaan la saaro inaan u dhigmo inta kale oo Soomaalida oo laga soo gelaysa ma ogi, kama liiti baan ku yidhi.
Hadda haddii lacala
Markaad taa samaysay, taa markaad samaysay, taadii hoosena aad ka meel keentay, waxaad igu diiday inaan Soomaaliya u dagaalamo, idan Etoobiya u dagaalamo, Jibuuti hadduu dhib jiraan u dagaalamo.
Baarakarooni.
Mase madara karooni aniga iskuma yeeraya. Waxaad yeeraysaa ha noqoto tusaale, ha noqoto wax lagu daydo in la gaari karo taa iyadana, taa iyada in la gaari karo. Hay ani markaan dagaalamayo oon leeyahay dhibkan iyo dhibkan ha laga daayo Xamar maalan, markii Tigrada iyo taangiyadaas la imaatay oo dadka ku laynaysa, ninka meel kasta ka hadlaya baan ahaa.
Waa gartay.
Iska celiya lahaa.
Faaraxow.
Wayna ku jabeen. Soomaalidana waxay calade ka dhigatay markay madaxdooda imaadaan ay dhahaan "Iska celiya, iska celiya, iska celiya cadowga."
Kala fiiriyo gobolada waqooyi bariya Soomaalida ay degaan, Gaaris ha ahaato, Wajeer ha ahaato, Mandheer ha ahaato, waa meelaha inta badanna dadka ku nool waa dad guuraa ah oo reer guuraa oo marba meelihii roob jirana u raaca. Mararka qaarkood wadooyinka dadka dhibay ku qabaan, noloshii way adag tahay, mas-uuliyiin badanaa usoo tartanta. Sanad walba markii doorasha ay jirto dad badanaa soo istaagaan oo rag iyo dumar leh. Marka waxqabad la yidhaahdana Kenyada kale waxaad moodaa inay aada uga hooseeyaan. Haddii lacala lagu doorto oo Ilaahay uu kugu guuleeyo sanadkan, maxaad leedahay baahidaasay kow labo aan ka bilaabi lahaa oo dadka ay u baahan yihiin?
Horta arrinta ugu weyn oo Anigu aan aad iyo aad ugu howlgalay oon aad uga shaqeyna waxay ahayd in waddo laami ah ilaa Mandheera la geeyo, dhinacan kalena ilaa Libooyo la geeyo.
la dhiso
Labadaba, insha Allah, biidn illahi albaari, tii qorshe ay ku jirtaa. Horta mid iyaga waxa weeye PP waxaa laga dhigay public private partnership ayaa lagu sameeyey oo way bilaabatay. BOOT bay noqon doontaan malaynaya, build, own, operate and transfer. Waa wadada ka baxayso Madogashe ilaa iyo Wajeer, haddana Wajeer ilaa iyo Mandheera. Tan kalena iyadan qorshaha bay ku jirtaa. Wadooyinka waa in laga shaqeeyaa. Nolosha dadka in la sugaa. Noloshana waxaa laga soo saari karaa dhulka, dhulka laga soo saari karaa. Anugu marka intaanan ka tegin meesha waxaan qoday, waxaan barna aan qoday, barna qorshaha ku jireen ilaa iyo toddoba warood oo waaweyn, aad u waaweyn, aad u waaweyn, oo dams camal halkan ilaa iyo nus kilometer eh.
Si dadka uga faa'iidaystaan.
Si dadka ay beera u bilaabaan, beera loo bilaabo. Marka horta dadka waxa weeyaan in agro, maxay ahayd, agriculture la sameeyo. Infrastructureka marka la sameeyana trading centers badan baa ka imaanaya. Soomaalida waa by nature a trading society. Waana ka tiriya hadda ka hore, waxaan idhi Kenyada inta kale, madaxda Kenya, xoolo badan haddaad xagga aad annaga noo geen weydaan oo maalgelin badan lagu sameyn waayo, anu iska dhaaf wax kale, hataa intaan war weyn qoday baan kalluun ku beeray.
Warta dhexdeeda?
Haa. Inkastoo reerkii kalluunka cunistiisa ay dhib ku noqotay.
Badaa ka dhigatay.
Oo maadis ka noqotay.
Haye, oo kalluunka la yaabeen.
Kalluunka la yaabeen. Wax badan baa jira in laga shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto dhulkan weyninka badan oo lagu nool yahay, biyahan farada badan oo surface run off water la dhaha, biyahan intuu roobka da'a haddana badda un iskaga shumhayaan, iyagana la kaydiyo.
Oo wara loo sameeyo.
Wara loo sameeyo, beera laga hagaajiyo. Maxaa dhe biyaha hoos laga qodahayo aad haddii loo badiyo, waxaa depletion baa ku dhacaysa aquifer. Dhibkeeda leedahay, hadhow nabaad guur bay keeni kartaa haddii biyaha hoose lasoo wada La wada bixiyo.
la wada bixiyo.
Cimilada isbedeli kartaa. Marka horta waxyaaba badan baa jira. Midda kale oo aniga aan mar kastaba Soomaalida u sheega waxa weeyaan, dadka lama degaanka ku nool maskaxda ayay beertaan. Maskaxda Caqliga laga shaqaysiiya, tacliintaa la badiyaa, aqoontaa la badiyaa, adduunkaa dadka loo waxbaraa.
Caqliga laga shaqaysiiya.
Maaha Kenya keli, adduunka oo dhanba dad Walaal, kumaan kun oo dhakhaatiir, kumaan kun oo pharmacist, kumaan kun oo IT people, kumaan kun oo adduunka oo dhan baa ka shaqa tagaan dalkoodii.
In la kala shaqo tago.
Remittances waxaa la dhahaa hadda meesha ugu badan oo Kenya laga helo lacagta adag, the biggest foreign exchange Kenya laga helo waa remittances, waa Kenyaanka dibadda ka shaqeeya oo soo diraan lacagta. Taasaa dollar shilinka anaga kor u haysa. Taa haddayn jirin, shilinka hoos buu u dhici lahaa oo maanta 150, 200 buu mari lahaa dollarka, xabad dollarkeed. Way fahamsan? Marka horta waxyaabo badan in laga shaqaysiiyo yaa loo baahan yahay oo meel kasta adduunkan laga shaqeeyo, aqoonta la kobciyo.
Adduunyada lala falgalo.
You train for the globe. You train professionals and experts for the globe. Way fahamsan? Marka waxyaabahaas oo dhan ku jira aniga aad baan ugu dhex jiraa, una jeclahay, oona meel gaaraya, insha Allah.
Xaaladda Etoobiya markii horena waxbaad ka taataabatay. Muxuu kuula muuqdaa mustaqbalka dowladdaas weyn, intuu u socdaa?
Mustaqbalku waxa weeyaan nimankan iska quuleystayaalka oo Tigreeda la dhaha, TPLF la baxay, oo shacabkoodina xoog ku haysto, waa laga adkaanaya. Si xoog baa laga adkaanaya, wayna suulayaan. Awood ahaan way suuli doonaan.
Ninka hadda meesha haysto wuxuu aada uga shaqeyn doonaa sidii uu gobolka iskugu keeni lahaa. Abiy iyo maxay ahayd madaxda kale oo maaragtay ay isku fikrad noqon doonaan oo Afwerki iyo Soomaaliya hadda isaga iyo Farmaajo ma kala foga. Hadduu soo noqdana way si fiican bay isku jaan qaadayaan, iskula tallaabo qaadayaan Farmaajo. Hadduusan soo noqonina waxa weeyaan laba gorreyba wax dhaqdhaqaaq culus oo socdo oo waxa weeyaan aan laga hortegi karin. Reer galbeedna waxay TPLF u kaalmaynayaan arrinta ugu weyn, waxay rabaan Soomaaliya in agoodaha loo agooda, ma garanaysa, in xoogga loo haysaa, jilibka loo hayo, way dhaqaaqeen. Waxay rabaan in khayraadka Soomaaliya ku jirto, khayraadka ugu badan adduunka ay tahay, ugu badan beriya badba, in iyaga ay waktigooda ay la soo baxaan, ayagana ay ka faa'iidaan. Ilaan adduun waxa lasku laanay waa khayraad. Marka Meles iyo nimankii Tigreeda waxay ugu fiicnaayeen waa reer galbeed baa ku adeeganaya sifa ay Soomaalida ay garbaduub u hayaan. Ninka wuxuu yidhi Soomaali garbaduub lama haynay, khayraadkooda la soo baxan, noloshooda la soo baxan, xorriyadooda ha qaataan, wax kastoo dhan. Ay fahamsoo? Waxaa loo dilay ugu weyn, waxaa la raadinayaa dad sida Xayle Salaase loogu shaqaysanayay oo Mengistu loogu shaqaysanayay oo Meles loogu shaqaysanayay inuu uga soo baxo Soomaalida agoodaha u hayo.
Isagana taas u diidan yahay.
Ugu diidaa isaga taa. Afwarkina waa sidiisa lamid ah. Waa la guulaysan doonaa, shacabka farada badan oo Ethiopian uu guulaysan doonaa. Cabsida ay ka qabaan Oromada iyo Soomaalida ay leeyihiin Amxaare ayuu u helinaya, Amxaare uma helinaya ninka, Amxaare uma helinaya. Hadduu cid u heliya Soomaali buu heli.
Abiy.
Ha, laakiin caqligaada wuxuu ku siinayaa in uu isku mar uusan dagaal ku qaadi karin Amxaara iyo Tigray isku markiiba. Waa niman iyaga isku jinsiya, sidii annagii Oromada aan u wada dhalanay, iyaguna wada dhasheen. Waa dad soo talin jiray boqolaal sano, waa garsama. Waa dad talada inay gacantooda ka baxdaan diyaar u ahayn. Waa dad haddaad labadooda aad isku mar aad la dagaalanta intay ku heshiiyaan kula dagaalami karaan. Haddaba dad baa ka shaqeynaya aad weliba Amxaar u badan inay la heshiiyaan Tigrey iyo Tigrey Amxaar is wataan ay iska celiyaan Oromada iyo Soomaalida.
Faaraxow, ogaalka.
Marka waxyaabaha ceenkaas oo kale ninkii loo hiilinayay, Soomaaliga loo hiilinayay oo fahmila.
ayaa fahmi la Waa gartay. Annaga dowlad Soomaaliyeed aan nahay, waddan aanan degannahay. Isku xirkan hadda saddex geesoodka ah ee maanta Itoobiyana nidaamka ee maraysa aan u jeedna, Eritreana wax yaaloo muuqda aysan lahayn, maxaa dowladdeena Soomaaliya ay ka faa'iideysaa?
Waxay ka faa'iideysaa waxaad Kenya ka faa'iiday. Kenya waxaa ka cilmi badan ma laha, waxaa ka xadaaro badan ma laha, waxaa ka firfircoon ma laha. Marka la dhaha Geeska Afrika waa 47 milyan oo qof. Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ay dhan tahay. Tuulo kasta oo tagta Kenya gudaheeda hadda Soomaali baa petrol station ku haystaan, becsharo ku haystaan. Hadda waxay bilaabeen beeraha hata inay gataan.
Marka adiga Kenya ilbaxnimaa ka faa'iideen.
Waa the fastest emerging community in Kenya in terms of economic empowerment. Dhaqaale ahaan haddii la dhaha, waa cidda ugu kobac ka orod badan, waa 4 milyan. Ethiopia Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa markii Oromadii Soomaalida asalka ahayeen oo hadda soo baxayaan, anay kuwa qaraabo aan nahay oo isku reer hoose aan nahay, iyagoo afka Oromada ku hadlayaan, af Soomaaliga garmajinayaan, ayna isku reer baan nahay, isoo raadsadeen. Waxaa lagu qiyaasayaa waxaan 30 milyan ka yareen. Waad garsama, waa Baale iyo maxay ahayd Hararge iyo Carsi iyo kulli degan. Soomaalidu Addis Ababa hadda markay gashay 4 beri gudaheed ayay meel kasta ka muuqdaan. Populationkana waa boqol iyo xoogaa, waa suuq boqol iyo xoogaa milyan. Soomaaliya ayaa qabsanaysa. Soomaali ani Soomaaliya kuma dhahay, Soomaalidii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii soo raacay walaalahood ahaa Soomaaliya ka yimaadeen, dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan meeshaasay u dambeyn doontaa, dowladdan iyaga u dambeyn doontaa.
Laakiin markuu hamigaada fiiri, 4 milyan iyo 5 milyan waxaan dhaneen oo Tigreeba waxay rabtaa inay Etoobiya dhan xukumaan, ku darsadaan Soomaaliya iyo wadamaha jiraanka iyo Jabuuti iyo Eritrea ku darsadaan. 30 milyan oo Soomaaliyana inay kuwa kabaqaad u noqdaan bay ku tartamayaan Tigreeda, ay kabaqaad u noqdaan. Dhegeysana ku sheegay, kuwaasay ila naxariis kusoo fiiriyaan. Kaarba ku dhacay Soomaaliya. Aaway bedelkay kor u bixi lahaayeen? Soomaalida waa inward looking. Soomaalida maarti waa dad hoos iyaga isku fiiriyo. Ninka intellectualka oo Soomaaliga oo aqoon-yahanka weyn oo PhD ga, markuu nin cadaan mise nin ajnabi la hadlay, 10-ka mirir oo horan baa la arkaa inuu ka hadla Soomaaliya. Marka dambe hoos buu u geliyo, ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow buu dhihi. Adina nin Ethiopian aad la fariisa maanta la sheekayso, Ethiopian buu ka hadlay.
Waaye Faaraxow, hadda Waa gartay, adiga markasta mucaarada taa inta badan. Dimuqraadiyadda faa'iidada ay leedahayna wadankan Kenya adoo joogaa dowladdii waxa rabta ka sheegtaa oo dhaliilaysaa, xor baana ku tahay, cid ku weeraraysa ma lahan. 2021-na la joogaa. Abiy shalay aada ula dhacsan tahay siyaasaddiisa. Shalay waxaa la siiyey bilad nabad ah, maantana caasimadii uu go'doon ku yahu joogaa oo dagaal ku haystaa, oo wax dhimanaya waa dadkiisi, ama Oromo ha ahaato ama Tigree ha ahaado, waxay yihiin waa Etoobiyaan, waa dadku mas'uuliyadda u qaaday. Eritrean waa ninkaas militariga oo meel taagan. Soomaaliya shalay 4 sanaba dowladda imaanaysay, doorashaa lagu kala wareegayay. Ma wax casharoo macno leh oo aan iyaga hadda ka baranayno oo nagu dhiirigelinaysaa jira oo dadkii Soomaaliyeed leeda ka faa'iidaysta? Waa dad ilbaxay.
Horta dimuqraasiyadda lagu sheegayo, laba dimuqraasiyo oo mataane adduunka ma jiro. Dimuqraasiyada hadda reer galbeed fiiri, shan wadan baan kuu sheegi, shanta waa hal wadan: Ingiriiska, Australia, New Zealand, Canada iyo Maraykanka waa hal wadan. Kulli Ingiriiska unbaa hagaajiye, soo ma isku ciddi maa meel kasta tagtay. Laba dimuqraasiyadoo isku mid ay tahay ma jirto, way kala duwan yihiin kulli, mid midka kale ka duwan, mid midka kale ka duwan. Marka hadda wax yacni sida Qur-aanka oo kale iyo xadiidka oo kale oo lagu oranayo waa ka wadadan mar, ilaan Qur-aanka asaga wixiisu iska cad yahay.
Wax walba waxbaa laga bedeli karaa.
Kitaabka Qur-aanka oo maxay ahayd Alqur'aan Alkariim oo lagu haysta Chechen, Grozny lagu haysta Chechen wadanka la mise lagu haysta Ural Mountainska oo ay Tartaarka ay degan yihiin, iyo kan habarta Soomaaliyeed oo Xiisale iyo maxay ahayd Guriceel joogto ay haysato, waa isku mid.
Kutubka Qur-aanku waa Ilaaha soo dejiyey.
Nafsi shay, waxba kama duwan. Laakiin siyaasadda iyo sida loo laisku maareeyo iyo sida dimuqraasiyada lagu sheegay, dimuqraasiyada waxaa dad isdoortay weeyaan, si ay isku doortaan way kala duwanti, meel meesha kale ka duwan.
Waa wixii lagu heshiiyey.
Wax lagu heshiiyo.
Tanna waa wax Ilaahay soo dejiyey.
Tan waxaa Ilaahay soo dejiyey. Marka horta wax maanta la oran karo sida Qur-aanka oo kale meeshan raaca waa kan looxul maxfuud, meeshan raaca kitaabka Qur-aanka ku yahay, Alqur'aan Alkariim, ma jirto. Waxaan kuu sheegi Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Eritrea kulli waxay dhex marhayaan marxalo adag oo culus bay dhex marhayaan. Wadamahan kulli wada xoroobay oo markooda hore adduunka saddexaad loo sheegi jiray, kulli waxay ahaayeen states that are trying to become nations. Barna waxay ahaayeen nations sida Soomaaliya oo kale trying to become states. Waxa waaye qowmiyad inay qaran noqoto doonaysa Soomaalida oo kale, qarannimada dhibaysa, laakiin waa qowmiyad, waa isku qabiil, waa Soomaali kulligood. Ani isku mid baanahay, ani wiilkan adiga isku mid baatin. Ninka kale ogaan kara ma inuu weydiiyo ma ogi, war guriyeed ka imaatay inuu dhaha mooye. Ninka kale ogaan karo odhan kara guri filaan baad ka imaatay, lahjadiisi iyo maxay ahayd suuradii, muuqaalkiisi iyo masaajidka meeshuu ka geli iyo madhabka u haysta maaha, kulli waa isku madhab. Kuwana waa sida Etoobiya oo kale, waxa waaye qaran dhisan oo Etoobiya la dhaha oo xoog lagu mideeyey, oo laakiin qowmiyadnimo inuu hal qowmiyad noqdo doonayo oo karila. Qowmiyaddii Tigreeda, qowmiyaddii Soomaalida, qowmiyaddii Amxaarada, qowmiyaddii Koonfurta, qowmiyaddii waxaasoo dhan bay iska wada leedahay. Ma fahamsan? Marka ma fududa adduunka waxyaabaha ma aragta xisaabtanka ma fududa. Xisaabtan iyo xikmad iyo caqli bay u baahan tahay, laakiin kulli waxaa ka soo hoosmaray nolol baa loo baahan yahay. Dadka waa inay noolaadaan. Waad garsama?
Waxa macaamilka dowladaha uu leeyahay.
Dadka waa inay noolaadaan, dadka waa inay noolaadaan, xorriyad yeeshaan, khayraadkooda ilaashadaan, wax kastoo dhanbo. Haddii la doono hataa waa dimuqraasiya la dhihin, Mase noocii dimuqraasiya laga rabay aan dhihin, laakiin ummaddii waa in la badbaadiya. Badbaadadaa ka horeysa dimuqraasiya wax la dhahay, ilaan dimuqraasiya wax intii markaad qaato ajanna ku geli maaha. Waad fahamsama?
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya sanadkan 2022-ka Agost, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuraasta xildhibaanada ee dalka Kenya. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad waraysiga toddobaadka marti noogood. Waa mahadsan tahay mar kale, shukran.